يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waxaynu ku dhex jirnay halka uu sheekhu yihi raximah ullah: mowqifu alraasikhiina fi lcilmi waالzaa'igiina min almutashaabih. Culummada cilmiga ku raasukhay ee ku xeesha dheeraaday mowqifka ay ka taagan yihiin mutashaabiha iyo kuwa zaa'iqiinta ah ee xaqa ka leexday mowqifka ay mutashaabiha ka taagan yihiin. Raasikhiinta mowqifkoodu waa sida Allah subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku caddeeyey inay leeyihiin dhammaan qur-aanka kiisa muxkamkaa iyo kiisa mutashaabiha waanu rumaynay, Ilaahay agtiisuu ka yimid, oo waxay aaminsan yihiin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku yimid xaq inuu yahay, iska hor imaanshana una ku jirin. Wixii mutashaabihana tafsiirkiisa iyo caddayntiisa waxay u celinayaan xagga muxkamka. Kuwa zaa'iqiintana wuxuu sheekhu soo sheegay mowqifkoodu inuu yahay sida Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay qur-aanka kiisa mutashaabiha ay raacraacayaan, iyagoo fitno dalbaya oo raadinaya inay qur-aankii leexiyaanna raadinaya, oo mutashaabiha uga dhiganaya waddo ay ku dacniyaan kitaabka Ilaahay iyo waddo ay dadka ku fitneeyaan, qur-aankana ay ku ta'wiiliyaan oo ay ku leexiyaan. Sheekhu wuxuu soo tilmaamay aayaddii qur-aanka ahayd ee bal yadaahu mabsuudataan, oo tusaale waxa weeyaan sheekhu soo qaatay ahayd mowqifka ay ka istaagayaan culimmada raasikhiintu inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala laba gacmood inuu leeyahay oo isaga weynidiisa u cuntama oo isaga ku habboon, makhluuqiinta gacmahoodana aan shabihin, siduu Ilaahay daata u leeyahay makhluuqiinta daatadooda aan shabihin. Laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Wuxuu sheekhu yihi: wayaquuluuna fi lmithaali athaani, tusaalihii labaad waxa ay ka odhanayaan, oo xagga hore uu sheekhu kusoo sheegay labadii aayadood ee waxa weeyaan dadka qaarkood aayad ka mida ay ismoodsiinayeen wax qaldan markay isla aqriyaan, waxa weeyaan labada aayadood wax qaldan uga soo baxay ama ismoodsiinayeen, waxa ay ka leeyihiin culimmadaas raasikhiinta cilmiga ku ahi: ina alxasanata waasayi'ata, wanaagga iyo xumaantuba, kiltaahumaa labadooduba bitaqdiiri illaahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala taqdiirkiisa iyo qadaristiisa ayaabay ku sugnaadeen, oo wanaaggana Ilaahay baa qadaray oo jaangooyey, xumaantana Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray. Marka la yidhi qul kullun min cindi illaah, waxaa loo jeedaa dhammaan Ilaahay baa qadaray shar iyo khayrba. Laakina alxasanata, ha yeeshee xasanada iyo wanaagga, sababuhaa sababteedu waxa weeye altafadulu min Allahi tacaala calaa cibaadihi, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku tafadulay oo dheeraad iyo deequu u siiyey addoomihiisa. Waa tafadul iyo deeq iyo bixin Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo addoomihiisa uu siiyey. Ama sayi-a, xumaantii miyaa, fa sababuhaa ficlu lcabdi, sababteedu waa addoonka ficilkiisa, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahayba uu yihi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wixii musiibo iyo dhibaato idinku dhaca waa waxay gacmihiinu ay kasbadeen, in badanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu idinka cafinaya. Marka xasanada iyo wanaagga marka la yidhi maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, waxaa loo jeedaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomihiisa ku galladaystay oo ugu deeqay. Wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsikna, bimacnaa xumaanaha iyo sayi-aadka iyo dhibaatooyinka sabab addoonku uu kasbaday ayaabay ku yimaadaanoo isagaa sabab uu ahaa. Fa idaafatu sayi'ati ila alcabdi, xumaanta addoonka in loo nisbeeyaa, Min idaafati shay ilaa sababihi, waxay ka mid tahay shayga oo loo tiirinayo sababtiisii, oo wamaa asaabaka min sayi'ati fa min nafsik marka la yidhi, waa shaygiiyo sababtiisii loo idaafaynayo. Laa min idaafatihi ilaa muqadirihi, ma aha idaafo iyo tiirin loo tiirinayo kii qadaray, oo markaa la yidhi fa min nafsik maa asaabaka wamaa asaabaka min sayi'ati fa min nafsik, idaafadaas waa idaafo tilmaamaysa shayga oo sababtiisii loo idaafeynayo, loo tiirinayo, oo laga wado adigaa sababtay oo galabsaday oo dembigaaga iyo xumaantaada dhibtaa iyo xumaantaa sababtay, saasaa laga wadaa. Ee ma aha isagu inuu qadaray ee uu jaangooyey ma aha. Ama idaafatu alxasana wasayi'a ila Allahi tacaala, markaynu eegno aayadda kale, wanaaggii iyo xumaantii labadaba Ilaahay in loo tiiriyey oo la yidhi kullun min cindi illaah, fa min baabi idaafati shay ilaa muqadirihi. Halkaasi waxay ku socotaa shayga oo loo idaafaynayo, loo tiirinayo allihii qadaray, oo qul kullun min cindi illaah waxaa laga wadaa dhammaan Ilaahay baa qadaray. Wa bihada sidaasaa yazuulu uu ku baaba-aya, uu ku zuulayaa maa yuuhimu alikhtilaafa, wixii moodsiinayay kala duwanaansho bayna alaayatayn, labada aayadood ka dhexeeya. Oo markaa sidaa loo fahmo, dee ismoodsiintii qaldanayd ee uu qofku ismoodsiinayay iskhilaafitaan labada aayadood iskhilaafayaan meesha wuu ka baxayaa, liinfikaaki ljiha, jihada laga eegayo mid walba oo kala tagtay awgeed. Oo aayadda hore ee fa min nafsik, maa asaabaka min xasana fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'a fa min nafsik, fa min nafsik, taas macnaheedu waxa weeyaan fa min Allahna Ilaahay baa kugu tafadulay, fa min nafsik xumaantaadana adaa sababtay, oo jihadaasay ka socotaa. Qul kullu min cindi illaah markii la yidhi xasanadii iyo sayi-adiina waxaa laga wadaa waa dhan kale oo xagga qadaritaanka iyo jaangoynta marka la eegayo dhammaan Ilaahay baa kuu qadaray macnaheedu weeyaan. Marka waxba iskama hor imanayaane, labada arrimood ama labada baab ayaa marka ay ku kala socdaan labada aayadood. Wayaquuluuna waxay leeyihiin culimmadu, culimmada raasikhiinta ahi, fi lmithaal athalith, tusaalaha saddexaad oo aayaddii saddexaad oo dadka qaarkood ay ishkaal ay ka keenayeen ama si qaldana u fahmayeen, fahamka saxdaa marka la eegayo culimmada raasikhiinta waxay ka leeyihiin ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga lam yaqac minhu shakun, wax shakiyaa kamuu dhicin uu ka shakiyo fiima unzila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey, bal huwa aclamu nnaasi bih, iska dhaaf inuu shakiyee waa ka dadka ugu aqoon badan wixii Ilaahay kusoo dejiyey, wa aqwaahum waa kooda ugu awooda badan la yaqiinan, rumayn iyo yaqiin uu arrinkaa yaqiinsado uu rumeeyo, kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahayba uu yidhi fii nafsi suura, isla suuradda uu ku yidhi qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diini, waxaad tidhahdaa Nabi Allow dad yahow, haddaad shaki kaga sugan tihiin diintayda, falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah, anigu caabudi maayo kuwa aada caabudaysaan Ilaahay sokadii. Almacnaa macnuhu waxa weeye in kunta fii shakin minhu, haddii shaki aad kaga sugan tahay qof yahow, ama in kuntum fii shakin minhu, haddaad shaki kaga sugan tihiin, fa ana calaa yaqiinin minhu, anuu yaqiin baan diintayda kaga suganahay. Walihaada sidaa awgeed la acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah, caabudi maayo Ilaahay sokodii kuwaad caabudaysaan, bal ukafiruhum, bal akfuru bihim, waan ka gaaloobayaa, wa acbudu Allah, Ilaahayna waan caabudayaa. Marka aayaddan waxay sheegtay in Nabi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam yaqiin uu kaga sugnaa Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu soo dhiibay. Aayaddii hore ee tusaaluhu uu ku yimid waa tusaalihii saddexaade ee la yidhi fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayka iyo falaa takuunana min almumtariin. Tacaynkaasi yaa ka dhalan mayso oo kama laasimayso, ka dhalan mayso oo ka laasimi mayso inuu nabigu shakisnaa calayhi asalaatu wasalaam, ama shaki ka dhacay ama mid shakiguu ku banaan yahay uu ahaa, ka dhalan mayso. Oo wuxuunbay la macno tahay aayadda kale ah Qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Aayaddaasay la mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala walad ma laha. Aayaddaa laga fahmi maayo Ilaahay walad inuu leeyahay. Waladna Ilaahay subxaana wa tacaala mid u habboon ma aha. Ilaahay ilmama dhalin, ilmuu dhalayna mid la odhanaya ma aha. Sidaasi leeg baa fain kunta fii shakinna loo odhanayaa. Nebiga wax shakiyoo ka dhacay ma jira calayhi asalaatu wassalaam. Falaa takuunanna min almumtariin waa la midoo ka dhalan mayso marka nebiga loo diiday inuuna shakiyin, inuu shakigu ka dhacay ka dhalan mayso. Lianna shayga waxaa dhici karta qofka inta loo diido in uu ku socdo hadalku isagaba maahee cid kale inuu ku socdo ayaa markaa laga yaaba, oo qofka wuxuuna samaynin ayaa loo diidi karaa, ayaa loo diidi karaa. Walaa yasudunnaka can aayaati illaahi bacda id unzilat ilayk. Ilaahay aayaadkiisa iyana kaa leexin baa la yidhi markii lagugu soo dejiyey kadib. Nebigana calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay aayaadkiisa lagama leexin, haddana in laga leexiyo ayaa loo diiday. Diidmadan ka dhalan mayso inuu sameeyey ama samayntu ay ku banaanayd. Aayaddanna taasun bay la macno tahay. Fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayka iyo falaa takuunana min almumtariin waa uun waxa weeyaan mid looga socdo isaga oo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam wax shakiyo ka dhacayaa ma jire, dadka kale in loo diidayo inay ka shakiyaan, dadka kale in loo diidayo inay ka shakiyaan ayaa markaa macnuhu u dhacaya. Wuxuu sheekhu yidhi: walaa yalzamu, ka laasimi mayso, min qowlihi, hadalkuu Ilaahay yidhi fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayka, haddaad shaki kaga sugan tahay waxaanu kugu soo dejinnay, ka laasimi maysa aayadda an yakuuna shaku, inuu shakigu yahay jaa-isan cala arasuuli sala allahu calayhi wasalam, mid ku banaanaa nebiga oo la odhanayo waa uu shakiyayey, aw waaqican minhu, ama mid nebiga ka dhacay, mid la odhanayo shakigaa ku banaanaayo inuu ka shakiyaa suuragal ahayd ama uu ka shakiyeyba, tacaynkaasiyo aayaddaa ka laasimi mayso. Alaa taraa qowlahu tacaala, miyaanad arkayn hadalkuu Ilaahay yidhi qul in kaana lilraxmaani waladun, waxaad tidhaahdaa nabi Allow, Allaha raxmaankaa ilma hadduu u sugnaaday, ilmo Ilaahay u sugnaaday ma jiree, fa ana awalu lcaabidiin, anuu waxaan ahay kuwa Ilaahay caabuda ee u cibaadaysanaya ka ugu horeeya. Aayaddaa miyaadnad arkayn? Miyaa la odhanayaa in kaana lilraxmaani waladun waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu ilmo dhalay? Miyaa la odhanayaa? May la odhan maayo. Hal yalzamu minhu an yakuuna alwaladu jaa-isan cala Allahi tacaala aw xaasila? Miyay ka laasimaysaa aayaddaa ilmuhu inuu yahay mid Ilaahay ku banaanaa ama Ilaahay subxaana wa tacaala usoo xasilay? May, kala, arrinkaasi ka laasimi maayo. Fa haada lam yakun xaasilan, arrinkaasi mid dhacay maaho, Ilaahay ilmama lahayn. Walaa jaa-isan cala Allahi tacaala, Ilaahay mid ku banaana ma ahoo la odhanayo Ilaahay ilmuu yeelanaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi oo tacaynkaasiyaa u daliil ah: wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada, Allaha raxmaanka uma habboona inuu ilmo yeesho. In kullu man fi asamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda, samaawaadka iyo arlada waxa ku sugan dhammaan may ahaanin ilaa aati araxmaani cabda, Allaha raxmaanka ah wuxuu u imanayaa isagoo markaa wax way addoona. Dhammaan samaawaadka waxa ku sugan iyo arlada waxa ku sugani waa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisii. Marka Ilaahay ilmo wuxuu ku falayaa ma jiraba subxaanahu wa tacaala. Walaa yalzamu min qowlihi tacaala, ka laasimi mayso hadalkuu Ilaahay yidhi falaa takuunanna min almumtariin, kuwa shakiyaha ka mid noqon, ka laasimi mayso an yakuuna alimtiraa'u, shakigu inuu yahay waaqican min arasuul sala allahu calayhi wasalam, mid nebiga ka dhacay. Lianna annahya can ishay, maxaa yeelay shayga diidmadiisu qad yuwajahu, in lagu wajahaa laga yaabaa oo hadalka xaggiisa loo kaxeeyo ilaa man lam yaqac minhu, ciduna ka dhicinba, ciduna waxaan ka dhicin in wax loo diido oo shayga loo diidaa suuragala isagoo shayguna ka dhicinba. Alaa taraa qowlahu tacaala, Ilaahay hadalkiisa miyaadan arkayn uu yidhi walaa yasudannaka can aayaati illaah, yayna kaa leexin nabi Allow kuwaa gaalada ahi Ilaahay aayaadkiisa, bacda id unzilat ilayk, markii lagugu soo dejiyey xaggaaga kadib.
Wadcu ilaa rabbika, Rabbigaa caabud, walaa takuunanna min almushrikiin, kuwa gaaladaana ha ka mid noqon. Inuu gaaladii ka mid noqdaa loo diiday, oo waxaa loo diiday aayaadka Ilaah in laga jeediyo, kamanuu mid noqon, lagamana jeedin. Wa min almacluumi, waxyaabaha la ogyahay waxaa ka mid ah, annahum lam yasudu nnabiya sala allahu calayhi wasalam can aayaati illah, nebiga gaaladii kamay jeedin Ilaahay aayaadkiisa. Wa ana annabiya sala allahu calayhi wasalam lam yaqac minhu shirkun, nebigana wax gaalnimaa kamay dhicin, haddana waa loo diiday. Falaa takuunana min almumtariin, taasu bay la mid tahay inuu shakiyaa loo diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax shakiyaana kama dhicin. Haddaa maxay tahay ujeedadu nebiga loogu diidayo waxaan ka dhicinba inuu ka dhaco? Maxaa loogu diidaya? Ujeedadu maxay tahay? Walqardu min tawjiihi nahyi, ujeedadu waxay tahay laga leeyahay in lagu wajaho diidmada ilaa man lam yaqac minhu, cid uuna ka dhicin, cid shaygu uuna ka dhicin in lagu wajaho oo hadalka xaggiisa waxa weeyaan in lagula hadlo. Ujeedada laga leeyahay waxa weeye, iyadoo waxaas uuna ka dhicinba, attandiidu biman, mid digis loo digayo, waqaca minhum, waxaas uu ka dhacay, wataxdiiru, iyo digis laga digayo, min minhaajihim, wadadooda laga digayo, oo ciddii waxaan samaysay ayaa hadalka uu ku dhacaya oo leeyahay waxa aad samayseen ha samaynina. Markaa kuwii diinta ka shakisnaa ayaa aayaddu ay si toosa ugu socotaa, ayoo la leeyahay ha ka shakiyina. Oo haddii Nebi Maxamed la yidhaha ha ka shakiyin, kuwii kale shakigu ka dhacayna ha ka shakiyin baa la leeyahay, oo mushrikiin ha noqonina baa la leeyahay, oo waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wax shakiya ayuuna idinka gelin ayaa la leeyahay. Wadadoodana waa laga digayaa. Macnuhu saasuu markaa u dhacaya. Wa bihada, sidaasaa, yazuulu alishtibaahu, ishtibaahii iyo khafaagii iyo qarsoonidii aayadaha dadka qaar ka geli lahaa saasuu ku zuulaya, oo cilmi ahaan baa loo zuulinayaayo aayaadkii baa lasla wada aqrinaya. Wadannu maa, shay malihii baa zuulaya, laa yaliiqu birasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga aan u habboonayn. Marka aayaadka marka saa laskula aqriyo ee laisla wada fahmo ee macnaha iyo ujeedada laga leeyahay qofku sidaa u fahmo, ayaa fahamkii qaldanaa ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku ka fahmi lahaa, ama uu ka fahmi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, ama uu ka fahmi lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidaasaa markaa ismoodsiintaa qaldan iyo fahamkaa qaldani uu meesha kaga baxaya. Markaasuu uga baxo inuu qofku shakisto wax kastoo ku yimaada iyo macno kastoo ka qarsoomaba cilmigeeda uu raadiyo, ee shubhada oo keliyaata iyo ismoodsiinta qaldan cilmi uuna ka dhigan. Ila ismoodsiinta qaldan ee qofka ku imanaysa ama dadka qaar uu ka maqlayo iyo shubhada ee ku imanaysaa, caynkaas sidaa cilmi maaha, xaqna maaha, diinna maaha, waa wax qaldan oo qofka kusoo arooray oo waxyaabihii qadcigee waxa weeyaan go-naa ee diintu ay sheegtay ka hor imanaya, laakiin dadka qaar ay kusoo arooriyeen. Isagoo jawaabteeda hadduuna hayn, markaa inuu culimmada ula tago oo cilmigu waxa uu ku fahmi lahaa uu raadiyo ayaa markaa qofka laga rabaa. Cinwaanka xiga, anwaacu tashaabuhi fi lqur'aan, tashaabuha qur'aanka dhexdiisa dhaca noocyadiisa ayaa lainoo sheegaya. Oo waata la sheegay aan soo aragnay qur-aanka qaarkii in lagu sifeeyey mutashaabih, qaarkiina muxkam. Mutashaabihana loo jeedo ta macnaheedu uuna caddayn. Hadda taata mutashaabihee tashaabuhu uu ku jiro ee qur-aanka dhexdiisa dhacay noocyuu leeyahay, noocyadii ba laynoo sheegaya. Altashaabuhu alwaaqicu fi lqur'aani, tashaabuha iyo qarsoonida qur-aanka dhexdiisa dhacda ee dadka qaarkood macnuhu uu ka qarsoomo ama waxyaabaha qaarkood macnahoodu uu qarsoon yahay ee qur-aanka dhexdiisa dhacay, noocaani waa laba nooc. Axaduhumaa, midkood, xaqiiqiyun, waa mid xaqiiqiya, waa mutashaabihun xaqiiqiyun ama tashaabuhun xaqiiqiyun. Wa huwa, kaasi waxa weeye, maa laa yumkinu, oo wuxuuna suuragal ahayn, an yaclamahu lbashar, inuu basharka ogaadaba, oo waxaan basharka una ogaan karayn. Waa mutashaabih qur-aankii ku jira, basharkuna una ogaan karayn. Ka xaqaa'iqi sifaat illaahi caza wajal, waa sida Ilaahay sifaatkiisa xaqiiqada ay leeyihiin. Ilaahay tilmaamo badan Ayaa fi lqur'aan alkariim uu isku sifeeyey. Axaadiista saxiixa nebiga ka sugnaatayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifaat ay u sugtay baa jirta. Haddaba tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay xaqiiqadooda iyo siday u eeg yihiin iyo siday yihiin Ilaahunbaa og ee cid basharka ka mid ahi ma oga. Fa inanaa inagu wain kunnaa naclamu, aynu ahaana qaar ogba, macaani haadihi sifaat, tilmaamaha macnahooda aynu garannabe, oo de tilmaamaha macnahooda waynu naqaanaa oo macnahoodu waa macnaha ka muuqda. Laakinanaa laa nudriku, ha yeeshee garan mayno, haleeli mayno, xaqaa'iqahaa, xaqiiqadeeda, wa kayfiyatahaa, iyo qaabka ay tahay. Oo marka la yidhaahdo bal yadaahu mabsuutataan, ee laba gacmood Ilaahay loo sugo, naxariis Ilaahay marka loo sugo, cadho Ilaahay marka loo sugo, Ilahay wuu cadhoodaa la yidhaahdo, tilmaamaha faraha badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku sugay macnahooda waynu naqaanaa. Oo alraxma waa naxariis, alyadaan waa laba gacmood, waa caynka, alsamcu waa maqal, albasar waa arag, macnihii waynu naqaanaa, laakiin xaqiiqada ma naqaano, kayfiyada iyo qaabkana ma naqaano. Intaa la sheego maynu naqaana laynoo sheegay, intaa wax ka badan garan mayno. Liqowlihi tacaala, hadalku Ilaahay baa u daliilaa, walaa yuxiituuna bihi cilmaa, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi ku koobi maayaan, oo cilmigoodu cilmi Ilaahay koobaya ma aha. Wa qowlihi tacaala, hadalku Ilaahay baa u daliilaa, laa tudrikuhu alabsaar, aragyadu Ilaahay subxaana wa tacaala ma haleelayaan. Wa huwa yudriku alabsaar, Ilaahay waa Allaha aragyada oo dhan haleelaya. Wa huwa alatiifu alkhabiir, Ilaahay waa Allaha latiifka ah ee dhibrinta badan leh, alkhabiir ee xogogaalka waxa weeyaan ah, ee wax walba og, ee waxa qarsoon u og siduu waxa muuqda u ogyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay in aragyaashu ayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayna haleelayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala aragyada waxa weeyaan isagu uu wada haleelayo, waxa weeyaan uu cilmigiisa iyo aqoontiisa uu haleelayo. Marka waxaa la leeyahay laa tudrikuhu alabsaar, aragyaashii Ilaahay haleeli maysa baa la yidhi, xataa hadday aragto. Oo de aragga Ilaahay la arkayaana waa ka qiyaamaha la arki doono. Ilaahay subxaana wa tacala waa la arki doonaa ee aakhiro Ilahay waa lagu arkayaa. Laakiin Ilaahay baa la arkayaa markii la yidhi, macnaheedu ma aha inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala araggiisa uu ku wada haleelayo, maaha sidaa. Markaasaa waxaa la yidhi laa tudrikuhu alabsaar. Aayaddan waxaa daliishaday dadka qaarkood oo yidhi Ilaahay lama arkayo aakhiro. Maxaa idinku daliilaa? Laa tudrikuhu labsaar bay yidhaahdeen, taasaa noogu daliilaa. Laakiin aayaddu iyaga daliil uma aha, xujay ku tahayba, xujo uma ahee, iyagay xujo ku tahay. Lianna waxa la diiday ma aha aragtida, lama diidin oo lama odhan indhuhu arki maayaan, oo waxa weeyaan aragyadu Ilaahay arki maayaan lama odhan, waxaa la yidhi haleeli maayaan. Lianna nafya alidraak yadullu calaa wujuudi asli ru'ya bay leeyihin culamadu. In la diiday haleelitaan Ilaahay aragti lagu wada haleelo, intaa la diiday oo la yidhi la wada haleeli maayo, oo qofna Ilaahay subxaana wa tacaala indhihiisa ku wada arki kari maayo haddii la yidhi, taasi waxayba daliil u tahay aragga asalkiisu inuu jiro. Araggii waa jiraaye, laakiin arag uu addoonku Ilaahay uu wada arkayo ayaan jirin. Aragga asalkiisu hadduuna jiri lahaynna, dee laa tudrikuhu labsaar lama idhaahdeen, ee waxaa la odhan lahaa Ilaahay lama arkayo ayaa la odhan lahaa, lama idhaahdeen aragyaashu ma haleelayaan lama idhaahdeen. Waa caynka. Nacam. Walihaada sidaa awgeed lamaa su'ila alimaamu Malik, Imaam Malik markii la weydiiyey raximah llahu tacaala, Allah u naxariistay, can qowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi ayaa la weydiiyey, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allaha raxmaanka carshiguu ka kor noqday. Kayfa istawaa, sideebuu, qaabkeebuu kor uga noqday? Waxaa la weydiiyey waa maxayna? Qaabkuu Ilaahay uga kor noqday ayaa la weydiiyey. Waxaan leenahay alraxmaanu cala alcarshi istawaa macnaheeda waa la yaqaanaayo, waa macnaha ka muuqda.
Oo istawaa calaa wartafaca weeyaan, Ilaahay wuu ka kor noqday, carshigiisuu ka kor noqday. Inuu carshigiisa uu ka kor noqday ayaa laynoo sheegay. Qaabku uga kor noqday laakiin laynooma sheegin. Su-aashanna waxay imaamka loo weydiiyey oo ninkii u weydiiyey uu ku yihi sideebuu uga kor noqday? Qaala wuxuu imaamku yidhi, Imaam Maalik raximahullah, intuu fahmay ninkaasi su-aasha uu doonayaa inay tahay su-aal qaldan oo dadka diintooda inuu shaki geliyo uu rabo, ayaa waxa uu yidhi: alistiwaau gayru majhuul. Kelmadda istiwaa waa mid majhuul aan ahayn, mid aan la garanayn maaha, waa la garanayaa. Istawaa calaa wartafaca weeya, kor buu noqday. Waalkayfu gayru macquul, kayfkiiyo qaabkuna mid macquula ma aha, midaynu garan karna inagu aynu fahmano kayfka iyo qaabku ma aha. Kayfka iyo qaabka lama garanayo. Su-aashaadu waa maxay? Kayfa istawaa? De kayfadaa lama garanayo. Ilaahay laba gacmood buu leeyahy, gacmihiisu waa qaabkee? De garan mayno. Waa sidee? Ma garan karno. Siday yihiin inagu garan mayno. Ilaahay uu naxariistaaye, naxariistiisu waa qaabkee? De garan mayno. Inuu naxariistuun baa laynoo sheegay. Tilmaamtaa laynoo sheegay macnaheedu wayn fahanay, dee kayfiyadeedii garan mayno. Waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyaana waa waajib, ila Ilaahay baa sheegaye. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, qur-aankay ku taala, Ilaahay baa sheegay. In la rumeeyaa waa waajib, macnaheeduna waa macnaha la fahmayo, qaabkuna qaab la garan kara ma aha. Waasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyaana waa bidco. Inaad tiraahdo sifadaa qaabkeedu waa sidee, waa bidca. Su-aal banaanba maaha, waa su-aal xaaraana. Su-aal ay saxaabadu nebiga weydiiyeen maaha, salafkana su-aal ay isweydiin jireen ma aha, lianna su-aal jawaabteed aynu haynaba maaha, waana su-aal dadka shaki diintoodii kaga furasaba. Marka qaabka inagu garan mayno, laakiin macnaha un baynu fahmi karnaa, de qur-aanka macnihiis waa mid cad. Wa hada nawcu nowcan laa yus'alu, laisma weydiiyo, can istikshaafihi, in la ogaado oo waxa weeyaan la garto laisma weydiiyo, litacaduri alwusuuli ilayhi, in la gaadhaa inayna suuragal ahayn awgeed. Inaynu isweydiino faa'iidaba kuma jirto, lianna wax la garanayaba maaha, wax la garanayaba maaha oo keyfka iyo qaabka de ma naqaano inagu. Mar haddaan la garanaynin oo in la gaadhaaba ayna suuragal ahayn, in la isweydiiyaana sax ma aha. Kaasi waa tashaabuha noociisa xaqiiqiga, waa tashaabuha noociisa waxa weeyaan xaqiiqiga. Aayaddii qur-aanka ahayd wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, halkaa marka lagu istaagana waa tashaabuha loo jeedo. Ilaahay unbaa oga, cid kale ma oga marka la yidhaahdo. Waalraasikhuuna fi lcilmina hadal cusub laga dhigo oo la yidhaahdo qur-aanka mutashaabihiisa Ilaahay unbaa og marka la yidhaahdo, waa tashaabuha xaqiiqigo. Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo kayfiyadooda iyo ilaahunbaa oga, cid kale ma oga. Waa tashaabuha xaqiiqiga kaasi. Haddii aan halkaa lagu istaagin oo la wasliyo oo laisku xidho ila Allahu waalraasikhuuna fi lcilmi la yidhaahdana, waa tashaabuha noocan dambe soo socda oo ilaahunbaa subxaana wa tacaala og iyo culimmada raasikhiinta. Markaa dadka qaarna way ka qarsoon tahay, dadka qaarna way og yihiinoo waa culimmadii raasikhiinta ahaa. Annawcu athaani, nooca labaad, wa huwa nisbiyun. Annawcu athaani nisbiyun, nooca labaadee mutashaabiha ama tashaabuhu waa nisbi. Wa huwa waxa weeye maa yakuunu, waa kii ahaanaya, maa ay aladii kii weeye yakuunu ahaanaya mushtabihan, mid wax weeyaan isku eeg oo macnihiisu waa qarsoon yahay, calaa bacdi innaas, dadka qaarkood uu ka qarsoon yahay, duuna bacdin, kuwa kala sokodood. Waa ka macnihiisu dadka qaar uu ka qarsoon yahee, laakiin qaar uuna ka qarsoonayn. Oo fa yakuunu macluuman, wuxuu noqonayaa mid la ogyahoo la garanayo. Yuu macluum u yahay? Lilraasikhiina fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhay baa ogoo yaqaana, duuna gayrihim, keyrkood ma yaqaanaan. Dadka iska caamada oo aqoonta aan lahayn iyagu garan maayaane, culimmadunbaa yaqaana. Wa hada nawcu nowcan yus'alu, waa la isweydiiyaa, can istikshaafihi, caddayntiisa, wa bayaanihi, iyo caddayntiisa. In noocan la caddeeyo waa la isweydiin karaa, lianna waa wax la garan karo, liimkaani alwusuuli ilayhi, suurowgay suuroobayso in la gaadhaa, maadaama culimmadu ay garanayaan, dee culimmadii taqaanay baa la weydiinaya.
Id cile laa yuujadu fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa laga heli maayo, shay-un shay laa yatabayanu macnaahu, macnihiisu una u muuqanaynin, liaxadin min annaas, cid dadka ka mid ah. Oo qur-aanka kuma jirto waxaan macnihiisa aan la garanayn, wax walba macnihiisa qur-aanka waa la yaqaanaa. Tii hore hadda la sheegayay lalahaa ilaahunbaa ogna, dee macnaha waa la yaqaana laftigeeda, laakiin dee waxaa la diidayay muxuu ahaa? Kayfka iyo qaabka. Laakiin dee sifaadka Ilaahay subxana wa tacaala macnahooda way naqaanaa, laakiin maxaan la garanayn? Qaabka ay yihiin baan la garanayn. Waxaa la diidaya waa qaabka. Marka taa ilaahun baa yaqaana. Aayadaha macnahoodu dadka qaar uu ka qarsoomo, culummadaa yaqaana, markaa culummaday macnaha weydiin doonaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: haadaa kani bayaanu linnaasi, waa caddayn dadka u sugnaatay, wahudan waa hanuun, wa mawcida iyo waano, lilmuttaqiina dadka u sugnaatay. Marka bayaanu linnaas, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada usugnaatay weeyaan. Marka qur-aankii maxaa la yidhi? Bayaanu linnaas, yani kullu nnaas, dadkao dhan baa garanaya baa la yidhi. Marka caddayntii inuu yahay mid waxa weeyaan cad oo dadkoo dhan u cad markii la sheegayey, waxaa la yidhi linnaas, dadkoo dhan, yani waa waxay dadka wada fahmi karaan guud ahaan. Hadday qaar fahmi waayaan xataa dee culimmadun bay weydiinayaan. Laakiin xagga waanada iyo mawcidada markii la sheegayey, muttaqiintun baa lagu gaar yeelo. Dee cidda hanuunaysaa ee waano qaadanaysaa waa ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsatay. Wa qaala, Ilaahay waxa uu yihi subxaanah: wanazalnaa calayka alkitaaba, kitaabka ayaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow, qur-aanka ah, tibyaanan likulli shay, xaaluu shay walba mid caddaynaya uu yahay. Wa qaala, Ilaahay waxa uu yidhi: faidaa qara'naahu, marka aanu aqrino, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa raac, oo qur-aanka lagu aqriyey raac. Huma ina calayna bayaanah, intaa kadib annaga ayaa korkayga u ahaaday waxa weeyaan caddayntiisu. Wada qur-aankii waa la caddeeyey. Wa qaala, Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dad yahow, qad jaakum burhaanun, waxaa idiin yimid caddayn, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaatay xujo. Wa anzalnaa ilaykum, waxaanu idinku soo dejinnay, nuuran mubiina, nuur cad oo iftiimaya ayaanu idinku soo dejinnay, ayaa Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka aayadahan maxay sheegayaan? Qur-aanku inuu cad yahay oo macnihiisu mid cad uu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caddeeyey. Taasaa marka laynoo sheegay. Faidaa qara'naahu, ay faidaa qara'ahu Jibriilu calayk, Jibriil markuu kugu dul aqriyo, fattabic qur'aanah, waxa weeyaan aqrintiisaa raac oo adiguna aqri deeto. Annagaa qur-aanka intaa kadib caddaynayna baa layidhi inuu qur-aanku cad yahay, nuuran mubiina, tibyaanan likulli shay. Saasaa markaa qur-aankii lagu sifeeyey. Marka qur-aanka kiisa mutashaabiha nisbiga ahi waa ka ka qarsoon dadka qaar oo kuwaan aqoonta lahayn, kuwa kalena ay yaqaanaan culummada ah. Marka ka aan xilligaa garanaynin wuxuu weydiinayaa ciddii taqaana ee culummada ahayd. Wa amhilatu hada nawci kathiira, noocan tusaalayaashiisu way fara badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax la mid ahi ma jiro. Aayaddaas dadka qaar baa si qaldan u fahmay, xaysu halkaasoo ishtabaha ay iska dhex gashay, ay ka qarsoontay calaa ahli tactiil, ahlu tactiilkii aayaddaas way iskaga dhex darsantay oo way ka qarsoontay. Fafahimuu minhu, waxay ka fahmeen laysa ka midlihi shay, waxay ka fahmeen intifaa'a asifaat can illahi tacaala, Ilaahay tilmaamaha in loo diidayo oo Ilaahay tilmaamba loo sugi maayo bay yidhaahdeen. Oo maxaa dhacay? Laysa ka midlihi shay, wax tilmaama Ilaahay looma sugayo, tilmaamba ma laha, laysa ka midlihi shay bay daliishanayaan. Si qaldan bay u fahmeen. Waddacow, waxay sheegteen ana hubuutahaa, in sifaat la sugo, yastalzimu almumaathala, inay ka laasimayso Ilaahay in loo ekeysiinaya addoomihii, oo la odhanaya tilmaamaha Ilaahay iyo kuwa makhluuqa isku mid ah. Saasay ka fahmeen oy sheegteen. Wa acraduu, waxay ka jeesteen oo ay qaadan waayeen can ilaayaati alkathiira, aayadihii faraha badnaa, addaala ee tilmaamayay calaa hubuuti sifaati lahu, Ilaahay sifaat in loo sugayo, wa ana ihbaata asli lmacnaa, Macnaha asalkiisa in la sugaa laa yastalzimu lmumaathala, inuuna keensanaynin isku ekaansho. Aayadihii sidaa tilmaamayey ayaabay ka jeesteen in la sugo macnaha kelmaddan macnaheeda asalkeeda in la sugo inayna ka dhalanaynin isku ekaansho la isku eeg yahay. Adiladii sidaa tilmaamaysay ee faraha badnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa sugaysay way ka jeesteen. Wuxuunbay ku dhegeen laysa ka mithlihi shay, intaasunbay ku dhegeen. Xataa aayaddaa khitaamkeedii may qaadan, ilan aayaddaa laysa ka mithlihi shay, shay-un maxaa ka dambeeya gabagabadeeda? Wahuwa samiicu lbasiir. Meel kaleba dhaafee, laysa ka mithlihi shayday deliishanayeen xaggay ku dhammaanaysay xataa may qaadan, wahuwa samiicu lbasiir. Oo Ilaahay waxay yidhahdeen wax sifaada loo sugi maayo. Markaa wax qaldan bay ismoodsiiyeen, waxaan meesha imanayn oo inuu yimaadaanay qalad tahay ka cararaya ka cararayaan bay Ilaahay aayaadkiisii sifaadka tilmaamayey macnahoodii u diideen. Markaa maxaan leenahay? Waxaan leenahay waxaad ka cararteen oo ah in tilmaamaha Ilaahay loo ekeysiiyo tilmaamaha makhluuqa oo tamthiil iyo mumaahalo lagu dhaco, taasaad ka cararteene, tacaynkaasi yaa ka dhalan mayso sifaadka Ilaahay in la sugo. Qaar baa iyagu sidaa sameeyo, mumathilo la yidhaahdaayo, Ilaahay tilmaamihiisii ku shabahay tilmaamihii makhluuqa, way qaldan yihiin. Kuwan mucadilada ahina kuwaa markay arkeen bay sas ka qaadeen, markaasay tilmaamta gebigeediba diideen. Markaa labadu bay qaldan yihiin, almucadila walmumathila. Sida saxdaana waa maxay? Waa sida wasadka ah, in aan la diidin ee la sugo. Mucadila saa lagu khilaafaya, wa huwa samiicu lbasiir baa u daliilo iyaga radinaysa. Marka la sugana inaan Ilaahay sifaadkiisa lagu shabihin ta makhluuqa, sida mumathila ay samaysay aan la samayn, oo iyagana laysa ka mithlihi shay ayaa radinaysa. Aayaddaasi labadaa qolaba way radisay. Laysa ka mithlihi shay waa raddun cala almumathila, wa huwa asamiicu albasiirna waa raddun cala almucadila. Xaquna waa sida wasadka ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah meelaha dadka qaarkood si qaldane u fahmeen qowluhu tacaala, hadalku Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofka dila qof mu'min ah isagoo u kasaya, si camdiya qofka u dila, fajazaauhu jahannam, ka abaalmarintiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, xaaluu ku waarayo. Ka abaalmarintiisu waa jahannama, wuuna ku waarayaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u cadhooday kaa, walacanahu, waa nacdalay, wa acadda lahu, wuxuuna u diyaariyey, cadaaban cadiima, cadaab weyn ayuu u diyaariyey. Aayadda caynkaasiya dadka qaar bay ka qarsoontay macnaheedu oo si qaldan u fahmay, xaysu halkaasoo ishtabaha ay iskaga dhex darsantay ee ka qarsoontay cala alwaciidiya, qolada la yidhaahdo alwaciidiya. Waa laba qolo, alkhawaarij waalmuctasila. Labadaa qolo waxaa laisku yidhaahdaa alwaciidiya, almuctasila iyo alkhawaarij waa labadaa qolo. Oo alwaciidiya waxaa loogu magacaabay nusuusta waciidka iyo hanjabaadda tilmaamaya ayaabay ku dhegeen, taasay qaateen. Dadka dembiga waaweyn ku dhacana way gaalaysiiyeen, nusuustii qur-aankii rajada sheegaysayna way ka jeesteen. Deeta halkii waciidkii bay xoog yeeleen, rajihiina meeshaba way ka saareen. Alwaciidiya saa loogu bixiyey, waa almuctasila waalkhawaarij. Almuctasila waxay yidhaahdeen iyo alkhawaarij labaduba waxay yidhaahdeen qofka dembi weyn sameeya oo kabiiro ku dhaca, dembi weyn in qof muslimaa la dilo oo xaqdaro lagu dilaa ka mide, zinadaa ka mid a, sariqada iyo tuugnimadaa ka mid a, dembi weyn in la sameeyo naartaa lagu gelayaa waana lagu waarayaa bay yidhahdeen. Weligeedna qofku kama soo baxayo. Intaa way isku waafaqeen. Waxay isku khilaafeen magaca qofka dembiga weyn ku dhacay lagu magacaabi doono adduunka inta uu joogo. Oo khawaarijtuna wayba gaalaysiiyeen oo waa kaafir bay yidhaahdeen. Kuwan kale ee muctasiladuna waxay yidhaahdeen gaalna ku magacaabi mayno, muslimna ku magacaabi mayno, waa wuxuu taagan yahay bay yidhaahdeen manzila bayna almansilatayn, faasiq baa la odhan doonaa bay yidhahdeenoo mu'minna maaha, waxa weeyaan kaafirna maaha. Intaasun bay isku khilaafeen.
Laakiin ma'aalka dambe way isku waafaqeen. Fafahimuu minhu, waxay ka fahmeen waciidiyadu aayaddan, ana qaatila almu'min camdan, qofka mu'min, qofka dilo qof mu'mina oo si camdiya u dilo ogaana, mukhalladun fi nnaar, naarta inuu ku waarayo, saasay ka fahmeen. Oo xagee ka daliishanayaan? Fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, xaqaasay ka daliishadeen. Waxay yidhahdeen mar haddii kii qof dilay mu'minaa sidaa la yidhi, inta kalena uga tusaale qaaday bay yidhahdeen. Wa taraduu dalika, arrinkaa waxay ku dareeriyeen ay ku socodsiiyeen fii jamiici asxaabi alkabaa'ir, cid alliya ciddii kabaa'ir dembi weyn samaysa ayaabay ku socodsiiyeen. Wa acraduu, waxay ka jeesteen can alaayaati daalla, aayadaha tilmaamaya calaa ana kula denbin, dembi kastoo duuna shirki, gaalnimo ka hooseeya, fa huwa taxta mashii'ati illahi tacaala, Ilaahay doonitaankiisa inuu hoos yaalo adiladii sidaa tilmaamasay ayaabay ka jeesteen. Ilan Qur-aanku wuxuu sheegay qofka shirki iyo gaalnimo ku dhinta in kaas Ilaahay uuna u dambi dhaafayn, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Shirki wixii ka hooseeyo dembi weynaana Ilaahay muxuu yihi? Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, cidda uu doono Ilahay waa u dhaafaya. Mar haddii la yidhi cidda uu doono Ilaahay u dhaafaya, waxaa laga fahmay waxaas inuuna dembi gaalnima uuna ahayn, ee dadku ay laba un qaybsami doonaanoo ciddii dembi weyn samaysa ciduu Ilaahay u dhaafaba oo horeba jannada ka gasha, iyo cid Ilaahay uu ku ciqaabo oo dembigaa uu ka jaro laakiin jannada ku dambaysa. Marka gaalnimo ma aha dembi weyn in la sameeyaaye, qofku ciqaab Ilaahay ayuu u bamban yaala. Haddaba aayaddan sidayna u fahmeen ma tahay? Maye, ma aha. Oo fa jazaauhu jahannamu khaalidan fiiha macnaheedu ma aha weligiiba naartuu ku jirayaa, ma aha. Lama odhan khaalidan fiiha abadan, lama odhan abadan, lama raacin abadan. Waxaa la raaciyaa uun ciddii gaalo ah, khaalidiina fiiha abada waa gaalada aayaadka sidaa sheegaya. Laakiin kan waxaa la yidhi khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa, macnaheedu waxa weeyaan muddo dheer buu ku jiri doonaa, in badan buu ku jiri doonaa weeyaan, laakiin weligii buu ku jirayaa ma aha, lianna abadan lama raacin. Naarta waaritaankeedana waxaa loo qaybiyaa laba: khuluudun waxa weeyaan tam, ama khuluudun waxa weeyaan kaamil ama akbar, waa ku waaritaan weyn oo dhammaystiran oo qofku naarta uu ku waarayo, waa gaalada, iyo khuluudun duuna khuluud, waaritaan dheer oo qofku naarta uu ku jirayo laakiin kaa dhammayska tiran ka sokeeya, oo qofka dembi culus galay, sida dee qof muslim oo mu'minoo xaqdarro lagu dilo si camdan ah, kaasoo kale qofka sidaas sameeyaa waxa weeyaan waxaa loogu yaboohay inuu in badan naarta uu ku jirayo. Laakiin qof in la dilaa oo qofku qof muslima uu dilaa gaalnimo maaha. Inayna gaalnimo ahaynna waxaa inoogu daliilaa aayaad fara badan oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo arooray. Ilan Qur-aanka waa la isla aqrinaya, waa inaga nidhiya. Waxaa ka mid ah aayaadka caynkaasiya hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu faaslixuu baynahuma. Waa laba kooxood oo isdilay oo qaarkoodba qaarkii kale ay laayeen ayaa maxaa la yidhi? Wain taa'ifataani min almu'miniina baa la yidhi. Laba kooxood oo mu'miniintii ka mid ah ayaa la yidhi. Iimaankii baa loo sugay, iyagoo isdilay oo qaarba qaar ay laayeen ayaa maxaa loo daayay? Magicii iimaanka lagama looma diidin. Haddana isla aayadda dambe maxaa la yidhi? Inama almu'minuuna ikhwatun baa la yidhi, faaslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniin waa kuwii islaayey ayaa la leeyahay heshiisiiya baa la yidhi, waa walaala mu'miniintu baa la yidhi. Iimaan baa loo sugay, iimaan ayaa loo sugay. Aayadahaasaa ka mid ah. Marka aayadaha markaynu la aqrino aayaddan hadda aynu joogno, maxay ka fahmanaa? Inaan gaalnimo aayaddaa laga qaadanayn, ee qofku hadduu dembigaa dilka uu ku dhaco weli waa qof mu'minah, laakiin dembi weyn oo culus buu ku dhacay. Adduunyadana in lagaga jaro xaq baa loogu leeyaho. Haddii dadkii ciddaa uu ka dilay ay ku qanci waayaan qisaas mooyaane, waa loo qisaasi, walakum fi lqisaasi xayaatun.
Hadday ka cafiyaanna magtay qaadan, waa xaqoodii. Kii la dilay xaqiisuna ma dhacayee, aakhiro wuxuu odhan doonaa: yaa rab, sal haada lima qatalanii, Rabbiga yow kan weydii wuxuu ii dilay. Markaa qofka qof muslimaa xaqdarro ku dilaa dembi aada iyo aada u culus buu galay, laakiin muu gaaloobin. Nacam. Marka aayaddaana kuwa caynkaasi maxay ka fahmeen? Si qaldan ayaabay u fahmeen. Marka waa mutashaabih oo dadka qaar baa si qaldan u fahmaye, laakiin ahlucilmiga raasikiinta marka la weydiiyo iyagaa markaa macnaha saxan sheegaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaai waalard, samada iyo arlada waxa ku sugan. Ina dalika arrinkaasi fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay. Ina dalika arrinkaasi cala Allahi yasiir, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid u fudud. Xaysu halkaasoo ishtabaha ay ka qarsoontay aayaddani cala aljabariya, kuwaa la yidhaahdo aljabariya, waa koox kooxaha waxa weeyaan muslimiinta soo maray ka mid ah oo islaamka ku abtirsanayay, aljabariya. Oo waa kuwa aljabariya waxaa loogu magacaabay waa kuwa aaminsan addoonku inuu yahay mid ku qasban camalka uu sameynayo. Waxay yidhahdeen addoonku wuu qasban yahoo iraado iyo rabitaan iyo awood isagu maba laha bay yidhaahdeen. Xallii wuxuu addoonku uu sameeyo wuu ku qasban yahay, hadduu xumaan sameeyo, hadduu dembi sameeyo, hadduu fisqi sameeyo, wuu qasban yahay, waa la qasbay bay yidhahdeen. Markuu xumaanta sameynayo, markuu beenta sheegayo, markuu wax xadayo, maaha rabitaankiisa, wuu qasban yahay. Waa iska uun bay yidhaahdeen baal waxa weeyaan iyo baad hawadaasaa u duulduulaya oo dabayshu marba dhan u qaadayso weeyaan. Addoonku waa saasoo kale yidhahdeen. Aayadda markaa kuwa caynkaasi ah ayaa ay si qaldan ugu rogantay. Fafahimuu minhu, waxay ka fahmeen ana alcabda majbuurun calaa camalihi, addoonku inuu yahay mid waxa weeyaan ku qasban camalkiisa. Wadacaw waxay sheegteen annahu laysa lahu iraada, rabitaan inuuna lahayn, walaa qudra, awoodna una u lahayn calayhi waxa uu qabanayo, wax awoodaa iyo wax rabitaana toonna male bay yidhaahdeen. Ilan waxan waa wax lasii wada qoraybe, ina dalika fi kitaab. Halkaasay ka fahmeen qaladka. Yaa Ilaahay waxa samawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku sugan ba isagaa og, dhammaanna wuu qoray. Ina dalika fi kitaab, haddiiba la qoray bay yidhahdeen, waxaan wax wada qoran uu ahaa. Addoonku wixii qornaa dee hore loo qoray ila qadaruun buu sameynayaaye, rabitaankiisa wuxuu ku sameynayaba ma jiro. Saasay u fahmeen, waana faham qaldan oo baatil ah oo aan saxnayn. Wa acraduu waxay ka jeesteen can ilaayaati daalla, aayadaha tilmaamaya calaa ana lilcabdi iraada wa qudra, addoonku inuu leeyahay rabitaan iyo awood. Aayado badan baa waxay sheegeen addoonku inuu leeyahay rabitaan, inuu leeyahay maxay awood. Ilaahay baa yihi: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Way cadda, mid adduunyo raba ayaa idin ka mid ah. Liman shaaa minkum an yastaqiim, kiina doona inuu toosnaado baa la yidhi. Waxbuu addoonku doonayaa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Diintu way caddahay, kii doonaa ha rumeeya, kii doonaa ha ka gaaloobo, ka gaaloobana ciqaab baa u dambaysa. Soo ma aragtid? Marka addoonku rabitaankiisa iyo awooddiisa ay aayadaha ayaga kuwa kale ay tilmaamayaan. Qudrada waxaa ka mid ah wagadow calaa xardin qaadiriin, inay awood lahaayeen ayaa markaa la sheegay. Aayaadku way badan yihiin, aayadaha way ka jeesteen. Wa ana ficla alcabdi, addoonka samayntiisu nowcaan, laba nooc inuu yahay, ikhtiyaariyun wagayru ikhtiyaariyin, mid ikhtiyaariya oo waxa weeyaan doorasho leh iyo midaan ikhtiyaari ahayn. Adiladii sidaa tilmaamasay dhammaan way ka jeesteen. Waalraasikhuuna fi lcilmi asxaabu alcuquul Yacrifuuna kayfa yukharijuuna hadihi alaayaat almutashaabiha ilaa macnaa yatalaa'amu maca alaayaati alukhra, fayabqa alqur'aanu kulluhu muxkaman la ishtibaaha fiih. Hadday kuwaas yihiin jabariyadii sida qaldan aayaadka u fahmay, culimmada raasikhiinta ee caqliga u saaxiibka ahi yacrifuuna waxay garanayaan kayfa yukharijuuna hadihi alaayaat, sida aayaadkanay u takhriijinayaanoo ay macnahooda ula soo baxayaan, almutashaabiha ee macnahooda dadka qaarkood uu ka qarsoon yahay, siday ugu takhriijinayaan ee ugu macnaynayaan ilaa macnaa macne ay uga soo saarayaan yatalaa'amu ku habboon maca alaayaati alukhra aayadaha kale. Waxay garanayaan kayfa yukharijuuna hadihi alaayaati almutashaabiha ilaa macna, sida aayaadkan macna ay ugu saarayaan macnahaasoo yatalaa'amu maca alaayaati alukhra aayaadkii kale ku habboon. Fayabqa alqur'aanu kulluhu muxkaman, deeta qur-aanku dhammaan muxkam buu noqonaya agtooda, la ishtibaaha fiihi, wax qarsoodiya haba yaraatee uuna ku jirin. Oo marka caqliga la fiiriyo, marka adilada la fiiriyo, waa inagaa sheegnay adiladu siday addoonka iraado iyo rabitaan iyo qudro ay ugu sugtay. Marka caqliga la fiiriyana de waxaa macluum ah hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay mid addoomihiisa ku qasbay waxa ay sameynayaan, haddana aakhiro arrinka caynkaas sidaa uu ku cadaabayo, de arrinkaasi arrin Ilaahay ku habboon inuuna ahayn ayaa inoo soo baxaysa, waxaasuu dulmi yahay. Caqligu taasuu keensanaya. Haddii la yidhaahdo addoonka wuxuu sameeyo waa lagu ciqaabaya aakhiro, wuxuu sameeyeyna isagu ikhtiyaarba umuu lahayn, macnaheedu waxa weeyaan dulmi baa ku dhacay. Walaa yadlimu rabbuka axada, rabbigaana cid ma dulmiyo. Marka addoonku iraado iyo rabitaanba uu rabaa, waa caqliga uu leeyahay, taas waa caqliga. Xisiga marka la fiiriyana arrinka mushaahadkee la arkayo, qof waloo inaga mid a meesha uu doonuu galaa, meesha uu doonuu ka soo baxaa, halka uu doonuu tagaa, halka uu doonuu ka yimaadaa, waxa uu doonuu sameeyaa, ikhtiyaarkiisu waxaabuu ku sameynaya. Cid qasbaysaana ma jirto, cid qasbaysaana haba yaraatee ma jirto. Nacam. Marka waa in la kala saaraa alficlu alikhtiyaari walficlu alijbaari. Ficilka ikhtiyaariga ee doorashada ku dhisan iyo ficilka ijbaariga in la kala saaro, tacaynkaasiya ayaa markaa muhiima. Addoonkuna waxa uu sameeyo, hadduu kufri la yimaado, hadduu macsiyo la yimaado, hadduu xumaan la yimaado, intaba ikhtiyaarkiisa ayaa markaa uu kula imanaya. Marka la yidhi Ilaahay waa uu qoray, haddaba iyagoo wax qaldan bay fahmeen, ina dalika fii kitaab, marka la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uu qoray waa wuxuu ogaa addoonkiisa inuu sameynayo. Qadarku waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan rumayno wax wal oo adduunkan ka dhacaya inuu sii ogaa, inuu qoray, inuu isagu doonay, inuu isagu abuuray. Waa sida marka addoonkan isagaa abuuray, ficilkiisana isagaa abuuray, kaasi waa qodob. Addoonkan waxa uu samaynayana isagaa doonay inuu sameeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ogaa addoonkaasi waxa uu samaynayo ayaabuu ogaa, wuxuu ogaabuu u qoray. Waxa uu qoray markaa, waxa uu qoray ka duwanaan maayo addoonku waxa uu samayn doono. Addoonku wuxuu samayn doonaa uun wixii Ilaahay uu ka ogaa inuu samaynayo ee loo sii qoray. Nacam. Almuhim, aayaadkaasi qadarka ku saabsan meelaha dadka qaarkood si qaldana u fahmeen ayaa markaa ay ka mid tahay. Marka macnuhu waxa weeyaan wixii mutashaabiha ee dadka qaar ka qarsooma ee nisbiga ah inay macnaha saxan ay weydiiyaan ahlulcilmiga raasikhiinta, aynay weydiiyaan, oo qur-aankana qur-aanka lagu macneeyo, qur-aankana dhammaan muxkam laga dhigo, oo aayadda macnaheedu qofka si qaldan u fahmo uu u celiyo aayadda cad ee macnaheedu uu cad yahay. Alxikmatu fi tanawuci alqur'aani ilaa muxkamin wa mutashaabih. Masalada ugu dambeysa maxay tahay xikmadda ku jirta qur-aanka in uu u qeybsamo laba nooc, qeyb muxkama iyo qeyb mutashaabiha? Qeyb muxkamoo dee macnaheedu cad yahay iyo qeyb mutashaabihoo Macnuhu dadka qaaru ka qarsoomayo, dhammaan miyuu muxkamu iska wada ahaado? Maxay tahay xikmadda ku jirta in Qur-aanka qaar ka mid ah mutashaabihu noqdo? Low kaana alqur'aanu kulluhu muxkaman, Qur-aanku dhammaan hadduu muxkam noqon lahaa, lafaatat alxikma, waxaa meesha ka bixi lahayd xikmadda, xikmaddii meesha ka bixi lahayd. Xikmaddaasoo maxay ah? Xikmaddaasoo ah min alikhtibaari bihi, in Qur-aankii laisku imtixaamo ah, tasdiiqan, rumayntiisa la rumaynayo, wa camalan, iyo camalfalka lagu camalfalayo. Xikmaddaas meesha way ka bixi lahayd. Oo maxay uga baxaysaa? Liduhuuri macnaah, macnihiisii baa cad. Hadduu Qur-aanku dhammaan wada muxkam yahay, dee xikmaddii ku jirtay in la is imtixaamo oo dadka la imtixaamo, ka rumaynaya iyo ka ku camal falaya iyo ka ku camal fali waaye, rumayn waaya, xikmaddaasaa meesha ka baxasoo wixiiba waa waxodoo cad. Dadkiina waa dad la imtixaamayo. Waxaa la eegayaa ka Qur-aanka waxa weeyaan kiisa mutashaabiha intuu iska qaato muxkamkii uu ka tago, mutashaabiha ku luma, iyo ka mutashaabiha macnihiisa usoo celiya muxkamkii. Saasaa dadkii loo imtixaamaya, loo kala saaraya. Wa cadami almajaali, iyo majaal iyo boos la-aantii, litaxriifihi, in la taxriifiyo waxa weeyaan Qur-aanka boosba waxa weeyaan uu ka banaanaan waayo oo loo heli waayaba, iyo watamasuki, in la qabsado, bilmutashaabihi, mutashaabihi, ibtigaaa alfitna, iyadoo fitno la dalbayo, wabtigaaa ta'wiilih, iyadoo la dalbayo waxaweye dadka qaar ay dalbayaan inay leexiyaan. Waxaasoo dhan baa meesha ka bixi lahaayo, majaalba arrinkaas waxa weeyaan umuu furnaadeen. Marka tacaynkaasi yaana dee ikhtibaarkii iyo imtixaankii baa meesha ka bixi lahaa. Laakiin markii qeyb ka mid ah uu noqday maxay? Markuu qeyb ka mid ah ay noqotay mutashaabih, maxaa suuro gelaya? Imtixaankii. Waxaa la eegayaa ka mutashaabiha raaca iyo ka raaci waayo, ka rumeeya iyo ka rumeyn waaya, ka ku camal fala iyo ka ku camal fali waaya. Dadku way kala baxayaan marka. Walow kaana kulluhu mutashaabihan, dhammaan hadduu mutashaabih ahaan lahaana, lafaata kownuhu bayaana, waxaa meesha ka bixi lahayd ahaanshuhu ahaa Qur-aanku mid cad oo hudan linnaas, dadkana hanuun u ah. Walamaa amkana alcamalu bih, in lagu camal falaana may suuro gasheen. Wa binaa alcaqiida asaliimati calayh, in caqiido saxiixoo saliimoo bad qabta waxa weeyaan Qur-aankaa lagu dul dhiso ayaa meesha ka bixi lahayd. Dhammaan markaa mutashaabih lama dhigin, lagama dhigin, dhammaanna muxkam lagama dhigin. Maxaa laga dhigay? Minhu aayaatun muxkamaatun wa ukhar mutashaabihaat. Marka ikhtibaarkii baa meesha imanaya. Walaakina Allaha tacaala, ha yeeshe Ilaahay, bixikmatihi, xikmadiisa xeesha dheer, jacala minhu aayaatin muxkamaat, wuxuu Qur-aankii ka yeelay qaar ka mida aayaat muxkamaad ah oo macnahoodu cad yahay, yurjacu ilayhina, oo loo noqonayo, cinda atashaabuh, markuu tashaabuh dhaco aayaadka muxkamka loo noqonaya. Wa ukhar, iyo qaar kaloo mutashaabihaat, mutashaabihaada ayuu Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankii ka yeelo imtixaanan lilcibaad, si addoomaha loogu imtixaamo, liyatabayana saadiqu liimaan, si uu u caddaado ka iimaankiisu dhabta yahay, miman fii qalbihi zayqun, uu uga caddaado kii qalbigiisa zayqa iyo inxiraafku iyo leexashada uu ku sugnaa. Fa ina saadiqa aliimaani, maxaa yeelay ka iimaankiisu dhabta yahay, yaclamu, wuxuu og yahay, ana alqur'aana kulahu min cindi illahi tacala, Qur-aanku dhammaan Ilaahay agtiisa inuu ka yimid. Wamaa kaana min cindi illahi fahuwa xaq, Ilaahay agtiisa wixii ka yimaadaana xaq weeyi. Walaa yumkinu, suuragalna ma aha, an yakuuna fiihi baatil aw tanaaqud, in wax baatila ama iska hor imanaya uu ku jira suuragal ma aha, ilan waa xaq Ilahay agtiisa ka yimidi. Liqowlihi tacaala, hadalkuu Ilahay baa u daliila arrinka: laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Qur-aanka xaggiisa hore iyo gadaashii toonna wax baatila kaga iman maayo. Tanziilu min xakiimin xamiid, waa mid lasoo dejiyo o laga soo dejiyey Alla xakiim oo xikmad badan oo xamiid oo mahadin, waxa mahad badan oo mahadiisu ay badan tahay, xaggiisaa laga soo dejiyey. Wa qowlihi tacaala baa u daliila: walow kaana min cindi gayri illaah, Qur-aanku hadduu ka ahaan lahaa Ilaahay cid aan ahayn agtiisa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, kala duwanaansho badan iyo iskhilaafitaan badan ayay Qur-aanka dhexdiisa ku arki lahaayeenoo ay heli lahaayeen. Laakiin Qur-aanku waa xaq, iska hor imaanshada kuma sugna.
Marka qofkii iimaankiisu dhabta ahaa mowqifkiisu waa ka. Wa amaa man fii qalbihi zayqun, kii qalbigiisa zayqa iyo leexashada ay ku sugnayd miya, fayatakhidu min almutashaabih, mutashaabiha wuxuu ka yeelanayaa sabiilan, wado, ilaa taxriifi lmuxkam, qur-aankii muxkamkaa uu ku leexiyo, waitibaaci alhawa, hawadiisana uu ku raaco, fi tashkiiki fi lakhbaari, shakigelintuu shakigelinayo akhbaarta iyo wararka qur-aanka, walistikbaari can alaxkaam, iyo inuu iska kibriyo axkaamta qur-aanka. Walihaada sidaa ogeed baa tajidu kathiira min almunxarifiin, waxaad arkaysaa in badan oo kuwa leexsamay fi alcaqaa'id walacmaal, xagga caqiidada iyo camalka waa ku leexsamay, waxaad helaysaa in fara badan iyagoo yaxtajuuna u xujaysanaya cala inxiraafihim, leexashaday xaqii ka leexsameen waxay u daliishanayaanba bi hadihi alaayaati almutashaabiha, aayadaha mutashaabiha, mid gaaloobay, mid nasraaniya, mid kiristaana, mid calmaaniya, mid caqlaaniya, mid mulxida, ayaa intaba maxay soo qaadanayaan aayado qur-aan oo mutashaabiha. Caqiide qaldan buu wataa, camal iyo dhaqan xun buu wataa, markaasaa wuxuu doonayaa qur-aanka inuu daliishadaba, oo meel buu rabaa inuu uga baadhbaadho waxa uu sheegayo dadka qaar uu ku qaldi karo, uu ku fitnayn karo, isagoo indhaha ka laabanaya qur-aanka cad ee waxa uu sheegayo waxa weeyaan burinaya, beeninaya. Aayadaha cadcad uu iskaga tegaya, aayadaha sida qaldan uu u fasiri karayo yaa ayaa markaa uu soo qaadanaya. Imtixaankiibuu ku dhacayaa markaa, oo wuxuu noqonayaa kuwii mutashaabiha ku dhacay, kuwii mutashaabiha waxa weeyaan xikmaddii laga lahaa ee ahayd in dadka lagu kala saaro kuwa ku kala baxay ee xagga qaldan maray ayuu noqonaya, ee mutashaabiha muxkamka aan u soo celin, ee dadka fitnaynaya, ee diintooda ka leexinaya. Marka xikmadda ku sugan qur-aanka muxkam iyo mutashaabih inuu u qeybsamo taciinkaas sida sheekhuu sheegay ayaa markaa ka mid ah. Halkaa wixii ku saabsanaa muxkam iyo mutashaabih iyo xikmadda laga leeyahay iyo mutashaabiha in loo qaybiyo qeyb waxa weeyaan xaqiiqiya iyo qeyb waxa weeyaan nisbiya, waxyaabihii ku saabsanaa o dhan baa halka inoogu dhan. Darsigana dambe insha allahu tacaala ayaanu xaggaa kasii wada doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.